BBC oo idin kala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood naga dhegaysanaysaan. Waa maalin Talaada ah, 18-ka Disembar, saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee diyaargarowga doorashada Koonfur Galbeed ee la filayo in maalinta berri ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo xalay yeeshay kulan aad muhiim u ah. Haddaba kulankaasi muxuu uga dhigan yahay khilaafkii jiray?
Dalkani sharci badan kama jiro, maxkamadaha cadaaladda ma dhisna. Si keliya waddanka lagu wadi karo waxaa weeyaan waa xeer jajab waay iyo is-afgarad iyo isu tanaasul iyo waxa weeyaan in la wada fadhiisto oo la wada hadla, oo markaa wixii khilaaf soo jira markaa laga wada hadla.
Madaxweynaha Shiinaha oo sheegay isna in cidna aysan u yeerin karin dalkiisa waxa ay tahay inuu sameeyo. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan colaadda qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada ee dalka Itoobiya oo saameeyey qaar ka mid ah ardayda Soomaalida ee helay fursadaha waxbarasho ee jaamacadaha ku yaala deegaanka Oromada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Axmed Mursal. Anigoo Xasan Cali Geela ayaana halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda la idmo. Balse marka hore sidii caadiga ahayd baan ku bilowna warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Kowthar Maxamed.
Tababaraha kooxda Manchester United ee Jose Mourinho ayaa ka tagay kooxda horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee Manchester United. Jose Mourinho ayaa saarnaa cadaadis xoogan oo dhan walba ah kadib markii ay kooxda ay ku bilaabatay guuldaro dhowr ah xilli ciyaareedkan iyo qaab ciyaareed aada u liita. Manchester United ayaa sheegtay in tababare cusub la magacaabi doono dhammaadka xilli ciyaareedka 2018-ka iyo 2019-ka. Heshiiskii xabad joojinta Yemen ayaa horseeday dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Yemen iyo kooxaha mucaaradka ee magaalada Xudayda ayaa qarxay daqiiqado ka hor heshiiska xabad joojinta oo ahayd in uu dhaqangalo. Waxaa hadda yaraaday rasaasta ay isdhaafsanayeen labada koox ee dagaalamaysa. Qaramada Midoobay waxay u baahan tahay xabad joojin si mar kale ay u socdaan howlaha gargaar. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ka digay inaysan u baahnayn qof u sheega waxyaabaha looga baahan yahay inuu Shiinaha sameeyo. Madaxweyne Xi Jinping ayaa hadalkaasi ka jeediyey furitaanka xaflad lagu xusayo 40 sano guuradii kasoo wareegtay dhaqaalaha dalkaasi. Waxa uu intaasi raaciyey in Beijing aysan xukumeyn doonin dunida inteeda kale oo aysanna ku horumarayn qarashaadka dalalka kale. Ugu dambeyntiina, rabshadaha u dhexeeya bulshada Itoobiyaanka ee ku nool koonfurta magaalada Mooyaale ayaa sii kordhay. Markhaatiyaal ayaa sheegaya in 13 qof la dilay Isniintii shalay ahayd. Tan shan waxaa jiray isku dhacyo isdaba joog ah oo sul. Dadka ka soo jeeda qowmiyadda Booranta waxa ay ka cabanayaan in aftidii la qabtay sanadkii 2005-tii ay si qaldana markaa dhulkoodii loo siiyey qabiilka loo yaqaan Gare. Labadani dhinac ee dagaalamaysa waa dad xoolo dhaqato ah, intooda badanna waxay haystaan qoryo. Waxaa lagu soo waramayaa in soo afjaridda isku dhacyada qowmiyadaha ee qaybaha kala duwan ee Itoobiya ay tahay caqabadda ugu weyn ee haysata ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Warkii dunida waa naga intaa, Geele.
Aad ayay u mahadsan tahay Kowthar Maxamed oo nala socodsiinaysay warkii caalamka ayay ahayd. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag, haddii aan ku bilowno dhanka iyo magaalada Baydhabo. Magaaladaasi waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la isugu diyaarinayo doorashada ee muranka badan dhalisay ee madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashada ee maamulkaasi ayaa ku jira kulamo isdaba joog ah oo lagu diyaarinayo sida ay doorashada u dhici doonto iyo astaanta ay tahay inay xitaan dadka ka qaybgalaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi Baydhabo waxaa magaalada Muqdisho kala socday wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan oo haatan qadka si toosa ugu jira. Ibrahim, Baydhabo maxaa u dambeeyey?
Xasan Geelle, magaalada Baydhabo aad ayay u deganeyd maanta iyo shalay. Noloshu si caadi ah ayay kusoo laabatay kadib maalmo rabshado iyo dibadbaxyo ay ka socdeen magaaladaasi. Waxaa maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee loo diyaar garoobayo doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed oo berito lagu wada inay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dooran doona mid ka mida shan murashax oo u tartami doonta xilka madaxweynaha. Shanta murashax waxaa lix ku ahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, balse maalintii Khamiista ahayd ayaa laga soo xiray magaalada Baydhabo, kadibna waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Baaqiyo isdaba joog ayaa ka kala imaanayay odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo lagu dalbanayo in doorashada dib loo dhigo, islamarkaana Robow la sii daayo loona ogolaado inuu tartanka ka qayb galo. Laakiin sida muuqata, maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashaduba arrintaasi dheg jalaq umaanaysiin, oo doorashadu waxaa la filayaa inay berrito dhacdo. Guddiga doorashadu maanta wuxuu ku jiraa diyaar garowgii ugu dambeeyey, hoolka ayay ku hayaan kormeer. Sidoo kale waxaa la diyaariyey astaamaha dadka ka qaybgalaya doorashada ay xiran doonaan, iyadoo xildhibaanadana loo sheegi doono qaabka ay u codayn doonaan. Waxaa beri la filaya in madaxweynihii bedeli lahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iscasilay oo halkaasi kasoo baxo, inkastoo muran badan dhalisay oo dhinacyo badani ay kasoo horjeedaan. Berrito waxaa laleeyahay doorashadu way dhici doontaa.
Waan gartay Ibrahim. Dhanka kale, xalay kulan muhiim ah ayaa waxa uu dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankaasi maxaad faahfaahin naga siin kartaa?
Xasan Gelle, kulanka muhiimadiisa waxaad ka garan kartaa dhismaha uu ka dhacay. Waxay ahayd xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ku taalla agagaarka kilomitr 5 ama meel ku dhow isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, xilli habeena weliba 9-kii fiidnimo wixii ka dambeeyey in halkaa madax sidaa xilkaa sare u haysa ay ku kulmaan xarunta wasaaraddaasi. Horey Muqdisho ugama dhicin oo madaxdu waxay wada degan yihiin dhismaha xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo aada loo ilaaliyo. Laakiin gudoomiyaha golaha shacabka ayaa toddobaadkii hore kasoo guuray kadib markuu cabasho ka muujiyey in dhaqdhaqaaqiisa dadka u imaanaya la diiday. Kulanka albaabada ay u xirnaayeen, warar badan lagama hayo waxyaabaha hoose ee ay isla garteen ama ay isku afdhaafeen labada nin, laakiin waxyaabaha diiradda la saaray ila ku dhow dhow gudoomiyaha golaha shacabka waxay BBC da u sheegeen inay kamid ahayd arrinta doorashada ee Koonfur Galbeed, xariga Mukhtaar Robow, arrinta la xiriirta hindisaha xilka qaadista madaxweynaha ee ay soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, iyo sidoo kale arrintii guddiga maaliyadda ee la kala diray, ay guddoomiye ku-xigeenadu sheegeen in la kala diray, balse guddoomiyuhu uu markii dambe ku adkaystay inay shaqaynayaan oo ay guddigaasi sidoodii usii joogi doonaan. Marka ilaa hadda waxaa wararka ku dhow dhow labada nin ay sheegayaan in waxyaabaha laga wada hadlay in badan oo kamid ah in weli wax ka dhiman yihiin oo kulamo kale loo ballamay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray kulanka kadib sawir labada nin ah markii uu soo dhigay in waxyaabaha laga wada hadlay ay kamid ahaayeen xoojinta xiriirka golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha shacabka iyo xukuumadda. War intaa dhaafsiisan ma jira, laakiin waxaa la filayaa maanta ama ilaa caawa in kulamo kale oo dheeraad ah ay dhacaan. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano isu xilqaamay sidii arrintan xal looga gaari lahaa oo dhowaantan isu keenay guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Iyana mar aan taleefonka kula hadlay waxay ii sheegeen in arrintu meel fiican u maraysa, laakiin aanay doonaynin hadda inay warbaahinta la wadaagaan. Marka natiijo kama dambaysa la gaarana ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Xasan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka si toos ah ugu jiray. Haddaba kulanka labadaasi mas-uul ma la dhihi karaa waxa uu ka dhigan yahay xoogaa waxaa soo isu soo dhawaanshaha ayaa jira oo khilaafkii ayaa la xalinaya? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha gobolka.
Tallaabada uu qaaday ra-isul wasaaraha waa runtii tallaabo fiican waaye, maxaa yeelay inuu ra-iisul baarlamaanka la kulmo oo marka wixii khilaafa ama wixii sidaas garawa ah ay halkaa ku dhamaystaan arrin aada u fiican waaye. Dalkani sharci badan kama jiro, maxkamadaha cadaaladda ma malaha. Sida keliya waddanka lagu wadi karo waxaa weeyaan waay iyo is-afgarad iyo isu tanaasul iyo waxa weeyaan in la wada fadhiisto oo la wada hadla oo markaa wixii khilaaf jir markaa laga wada hadla. Waa habka keliya ee dowladdan ay ku socon karto weeyaan. Tallaabada imanka uu qaaday yani ra-isul wasaaraha waa tallaabo fiican weeyaan. Afhayeenka baarlamaanka uu la kulmo, uu la fadhiisto, waxa ay tabanayaan ay ku wada hadlaan. Haddii saa aan la yeelin, dowladdani waxa weeyaan yani ajandihii ay ku talagashay ma soconayso. Asiga ayaa soo noqon doono maanka iyo maartimo iyo xukuumadda. Marka waxaasoo idil in si loo yareeyo waxaa marka qasba marka in si hoose loo wada hadla oo.
Marka yani khilaafka hadduu jiro micnaha halkaa lagu dhameeyo.
Inkastoo ay kulmeen oo aad leedahay dee kulankaasi waan soo dhaweynayaa oo waa tallaabo horey loo qaaday, haddana waxaa jirta in labadana mas-uul aysan ku kulmin xafiisyadoodii ee ay ku kulmeen wasaaradda waxbarashada. Warar ay BBC da heshayna waxay sheegayaan in markii hore ay isku afahmi waayeen inay ku kulmaan madaxtooyada ama ay ku kulmaan hoteelka uu degan yahay guddoomiyaha, markii dambena lagu heshiiyey in meel dhexdhexaada lagu kulmo. Marka weli waxaa muuqda soomaha kala shaki aada u weyn.
Meel kasta ha ku kulmaana, ama ha ku kulmaana wasaaradda waxbarashada, ama ha ku kulmaana micnaha yani madaxtooyada ama xafiiska ra'iisul baarlamaanka ha lagu kulmaan dii la rabo. Muhiimadda waxa weeyaan in la kulmo oo la wada hadlo oo masiirka ummadan iyo masiirka dalkan laga wada hadla, si marka loo qaboojiyo xiisada taagan ama xaaladan cakiran maanta Baydhabo ka jirtaba Allaha ka dhige, si marka yani wada shaqayn sax ay u dhex marto baarlamaanka iyo maarata xukuumadda ay u dhex marto. Waana arrin wanaagsan oo loogu fadhiyo mas-uul kasta oo Soomaaliya inuu sidaan sameeyo.
Guddoomiye Mursal in muddo ah waxa uu dalbanayay in doorashada Koonfur Galbeed ee inta badan khilaafka uu ka dhashay dib loo dhigo. Ayaan dhaweyta si toos ayuu u sheegay. Wararka ay BBC da hesheen waxay sheegaya in xalayna uu dalbaday sidoo kale in doorashadaasi dib loo dhigo. Doorashadaasi waxaa loo dareerayaa berri. Khilaafkii la doonayay in la xaliyo, haddii ay doorashada dhacdo in xaaladda kasii darto, soo macquul ma noqonayso?
Waxaan shaki lahayn in yani xoogoo xurgufa ay jirto, waxaan shaki lahayn inay xiisadeedka ay kacsan tahay. Haddii marka yani guddoomiye Mursal oo sidaa garto oo adi Soomaaliyeed weeyaan in laga dhegeysta aaday u fiican tahay. Haddii ay dhici weydana waxaa loo baahan inuu tanaasul sameeyo oo xukuumadda tanaasul u sameeyo loo baahan yahay.
Guddoomiye Mursal sidoo kale waxa uu mar hore codsaday in madaxweynaha iyo isaga ay ka wada hadlaan arrintii mooshinka ee madaxweynaha laga keenay. Kulankii xalayna sidoo kale waxaa nagu maqaal lahay inuu mar kale codsaday in isaga iyo madaxweynaha loo daayo in ay ka wada hadlaan mooshinkaas. Marka maxaa arrintan mooshinka ka dhigaya wax u dhexeeya isaga oo ah guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynaha oo keliya?
Haddii hadalka saad u dhigtay uu yahay, waa arrin qalada weeyaan. Maxaa yeele moshinku inta badan yani nimankan barlamentarianka ah xaq bay uleeyihiin inay mooshin dowladda keenaan. Maxaa yeele waa hay-adda keliya ee micnaha check and balance ku samayso xukuumadda ku samayso weeyaan. Marka wax hadda yani shaksiyana ma aha oo labadana udhexaysa ma ahan. Baarlamaanku waa haykal, waa institution weeyaan loogu talagalay in dowladdu la xisaabtamo. Marka hadda habka hadalka udhigaysa uu sax yahay, arrintaa ma wanaagsana oo macnaha in arrinta la shaqsiidayo ma fiicna. Laakiin guud ahaan hadday ka wada hadlayaan madaxweynaha oo xukuumadda matalayo iyo guddoomiyihi macnaha Mursal oo yani baarlamaanka matalayo, oo marka haddii saa ay u kulmaan oo marka ay macnaha ka wada hadlaan khilaafka hareeyey ee udhexeeya xukuumadda iyo baarlamaanka, sidaa lagu dhameeyo, arrin aada u wanaagsan weeyaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolka. Goorsii horeyse ayuuna qadka igu warramayey. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibta. Waxaa ka mid ah Cawaale Cabdiseed, waxa uu joogaa Garowe. Waxa uu yidhi: waan bogaadinayaa kulanka dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka, waxaan rajaynaya, uu yidhi, in xiisadii siyaasadeed ee taagnayd la iska afgaran doono. Maxamuud Warsame oo jooga Gabiley waxa uu yidhi: kulanka ra-iisul wasaare Khayre iyo guddoomiye Mursal waa bilow wanaagsan oo lagu soo afjari karayo, buu yidhi, khilaafka taagan, balse weli ma muuqato inay isu soo dhowaanayaan madaxda khilaafka uu ka dhexeeyo ee Soomaaliya. Dhegeystahaasi iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanaya aad ayay u mahadsan yihiin. Halkaad nalaga socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socota. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping ayaa sheegay in dalkiisa uusan noqon doonin mid caalamka hareeya intiisa kale, islamarkaana uusan doonayn in dhaqaale ahaan uu saameyn ku yeesho ama uu wax dhaqaale ku helo wax dhibaataynaya dunida inteeda kale. Jinping ayaa hadalkaasi ka jeediyey furitaanka xaflad lagu maamuusayo 40 sano guuradii kasoo wareegtay markii xisbiga shuuciga yahay ee dalkaasi haya taladiisa uu furfuray dhaqaalaha dalkaasi. Jinping waxa uu sheegay in dalkiisa uusan marnaba aqbali doonin in cid kale ay u yeeriso waxa ay tahay inuu sameeyo, balse marna ma uusan soo hadal qaadin muranka dhanka ganacsiga ah ee kala dhexeeya Maraykanka. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha BBC da Cadde.
谱写了一曲感天动地、气壮山河的奋斗赞歌。
Aad ayaa loogu sacbiyey markii madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu sheegay in 40kii sannadood lasoo dhaafay in Shiinaha uu ku jiray safar taariikhi ah, waxa uuna safarkaasi ku gaaray uu yiri guulo waaweyn. Hadalkan oo lagu xusayo 40 guuradii ka soo wareegatay ilaa iyo xukuumadda Shiinaha ay go'aansatay inay furfurto dalka, gaar ahaan xagga dhaqaalaha, ayaa madaxweynaha Shiinaha waxa uu sheegay in 740 milyan oo qof laga bixiyey saboolnimada, taana ay tahay mucjiso, caalamkana Ay tahay inuu naga filo mucjiso. Waxaa kaloo uu sheegay in Shiinaha uu sii wadi doono inuu furfuro dhaqaale ahaatee. Waxa uu sheegay in farsamayaqaan wanaagsan uu samayn karo bir wanaagsan, waxaana horumarka muhiim u ah, buu yidhi, xisbiga shuuciga. Dhanka kale, waxa uu madaxweynaha Shiinaha uga digay dhinacyada kale inaynan u meerin waddanka Shiinaha sida uu horumar u samaynayo. Hase ahaatee, ma una carab dhabin waxa uu ka wado dhinacyada kale.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Maxmed Cadde oo nala socodsiinayay warbixintaasi dalka Shiinaha, gaar ahaana khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddii aan aadnana, xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa xaliyey cabasho ay qabeen arday deegaanka u dhalatay oo diiday inay aadaan jaamacadaha qaatay ee ku yaala gobolka Oromada. Ardaydan oo gaaraya ilaa 600 ayaa shalay cabashadooda ka muujiyey xafiiska hortiisa, waxayna sheegeen in naftooda ay u baqayaan oo aysan ku aamini karin deegaanada ay colaada ka jirta. Haddaba wariyaha BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, ayaa faahfaahinta arrintaasi inoo haya.
Sida caadada, ardada waddankan Etoobiya markay dugsiga sare kasoo qalin jebiyaan ayaa si baktiyaa nasiiba loogu qoraa jaamacadaha waddanka ku yaala, iyagoon loo fiirinaynin ardaygu deegaanka uu ku dhashay jaamacadda ku taalla ama jaamacad kale oo deegaanka uu ku dhashay aan ahayn, iyadoon loo kala fiirinaynin ayaa hadda kahor lagu qori jiray. Laakiin beryahan isku dhacyada qowmiyadaha ee waddankan Etoobiya ayaa waxay kaliftay in ardadii ay ka cabsadaan jaamacadaha deegaankooda ku yaalla mooyeen jaamacadaha kale. Ardada arrintaasi saamaysana waxaa ka mid ah ardada dowlad deegaanka Soomaalida sanadkan dugsiga sare ka qalin jebisay, islamarkaana lagu qoray si bakhtiyaa nasiib ahaana jaamacadaha kale een deegaanka ku olin. Haddaba ardadii lagu qoray jaamacadaha deegaanka Oromiya ku yaala ayaa sanadkan diiday inay jaamacadihii tagaan, iyagoo yidhi naftanada ayaan la baqaynaa. Qaar ka mid ah ardadan ayaa tegay, laakiin waxaa saameeyey ardadii kale ee diiday, islamarkaana kuwii tagay xataa way soo laabteen. Laakiin wasiir ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oon arrintan kala hadlay ayaa wuxuu ii sheegay arrintu inayna saas ahayn oo deegaanka Oromiya keliya ayna ahayn, laakiin ardadii lagu qoray deegaanada Tigreega iyo kuwa Axmaarada, tusaalahaan jaamacadda Baxardaar, jaamacadda Aksum, jaamacadda Maqale, kuwii lagu qoray xataa intay tageen barhkood inay soo noqdeen, islamarkaana ay diideen ardada Soomaalidu in aynan tegin jaamacadahaas. Taasna waxay ardada ku kaliftay in dowlad deegaanka Soomaalida uu jaamacadaha deegaanka ku yaala sida Qabridahare iyo Jigjiga oo kale lagu kala qoro. Hadda xilligan aan ismaqlayno, xafiiska waxbarashada hortiisa 300 oo arday ayaa lagu soo dejiyey, oo takhasusyadii ay geli lahaayeen iyo magacyadoodii ayaa lagu soo dejiyey. Dabcanna kuma qorna jaamacadaha lagu qoray, waase jaamacadda Qabridahare iyo jaamacadda Jigjiga uun jaamacadaha lagu qori doono. Waxaa kale oo wasiirku raaciyey inay arrintaa xaliyeen kasokow in ardada laftoodu ay nafjeclays ahaanuun inay waalidiintood kaag dhowaadaan ay u joogaan, iyo iyagoo dhibciyadoodu ayna wanaagsanin oo ka cabsanaya waxbarashadaas jaamacadaha deegaanada kale ku yaalla inay maaragtay ku fashilmaan, iyagoo ka cabsanaya darteed inay isugu nabayaan inay deegaanka maaragtay ay wax ku bartaan. Laakiin hadda arrintii waa laga tallaabsaday oo arrintaas waa la xaliyey si rasmi. Maanta 300 ayaa lasoo dejiyey, 300 oo kalena waxaa laga yaabaa inaa tani beriisa dambe lasoo dejin doono magacyadooda iyo fiiliyadooda.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayuu ahaa. Wahagaag, warar kale ayaa inoo soo socota, hase yeeshee haddii aan isboortiga ku hormara, kooxda Manchester United ayaa eriday tababare Jose Mourinho kadib natiijo xumo ballaaran oo soo food saartay kooxdaasi. Man United ayaa xaddii lasoo dhaafay waxa ay 3-1 uga badisay Liverpool oo hadda hogaanka u haysa horyaalka Ingiriiska. Man United oo hadda ku jirta kaalintii lixaad ayaa 19 dhibcood ka hooseysa Liverpool. War qoraal oo ay soo saartay kooxdaasi ayaa lagu sheegay in tababare kumeel gaar ah loo magacaabi doono xilka uu baneeyey Mourinho, marka uu xil ciyaareedkan dhammaadana ay mid joogto ah qaadan doonaan. Mourinho ayaa horey looga eriyey kooxda Chelsea 17-kii bishii December ee sanadkii 2015-kii. Halkaad nala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa hagaag, shirkadda diyaaradaha ee dalka Kenya ee Kenya Airways ayaa maanta bilowday duulimaadyo toosa ay ku tagayso magaalada Muqdisho oo maalin kasta ah. Shirkaddan ayaa mar hore qorsheynaysay arrintaasi, balse dib u dhigtay duulimaadkaasi arrimo la xiriira ammaanka. Ferdinand Omondi ayaa ka warramaya, waa kan Axmed Mursal oo soo jeeda.
Bilowga duulimaadka ay sharikadda diyaaradaha ee Kenya Airways ay ku tegayso Soomaaliya ayaa ah calaamad kale oo muujinaysa kalsoonida cusub ee Kenya ay ku qabto ammaanka hawada Soomaaliya. Horraantii sanadkan, Kenya waxay ogolaatay in diyaaradaheedu ay duulimaad toos ah ka bilaabaan magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho.
Kadib wadaxaajood dhex maray Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dhiggiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, bishii hore ayay Kenya Airways si lama filaan ah dib ugu dhigtay daahfurka duulimaadka ay ku tegi lahayd magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo food saartay howlo farsamo oo aanay xakamayn karin. Waxaa sidoo kale jiray warar sheegaya in mas-uuliyiinta Soomaaliya ee qaabilsan shatiga diyaaraddan aanay ku qanacsanayn in diyaarad aanan lahayn kuraasta rakaabka khaaska ah ay bilowdo duulimaadkan. Saas oo ay tahayna, Kenya Airways waxa ay ku dhawaaqday in duulimaadka bilowga ah aanu yeelan doonin waxaanan ka ahayn kuraasta rakaabka caadiga ah. Sharikadda diyaaradaha ee Kenya ayaa sidoo kale ijaaratay oo ruqsadeeda siisay sharikad madax bannaan oo horay uga howlgeli jirtay khadkaas. Sharikaddan ay wakiilatay Kenya Airways oo lagu magacaabo ALS ayaa la imaan doonta diyaaradda duulimaadka samayn doonta, shaqaalaha iyo adeega caymiska intaba. Kumanaan Soomaali ah ayaa ku nool dalka Kenya. Qaar badan oo dadkaas ka mid ahna waxa ay si joogta ah ugu kala safraan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Waxaa sidoo kale jira tartan ay dowladaha gobolka ugu jiraan duulimaadyada ay ku tegayaan magaalada Muqdisho, iyadoo Ethiopian Airwaysna ay dhowaan daahfurtay duulimaad toos ah oo u dhaxayn doona magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho.
Mahadsaned Axmed Mursal. Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac Samiira.
Fu'aad Deeq Daa'uud oo jooga Switzerland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maryan Cusmaan Jaamac, Muna Deeq Daa'uud, Qanciye Deeq Daa'uud, Xamdi Deeq, Umu Khayra Deeq Daa'uud. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Fu'aad Deeq Daa'uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Switzerland.
Aadan Faarax Ismaaciil oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdilatiif Maxamed Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdilatiif ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Faarax Ismaaciil, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Weliye Cali Mataan oo joogta Muqdisho waxa ay baafinaysaa wiilkeeda Jaabir Ibraahim Kheyre. Da-diisu waa 8 jir, waxaana ugu wardambeysay 25-kii bishii labaad ee sanadkan. Haddaba cid alaaliyo ciddii aragtaa waxaa si naxariis leh looga codsanaya inay kusoo hagaajiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka Weliye Cali Mataan 252615735496.
Safiya Cabdi Cabdulaahi oo joogta Zaylac waxay baafinaysaa Xuseen Xaaji Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Nairobi 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Xaaji Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Faysal Muuse Rayaale oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Dayib Muuse Rayaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dayib Muuse Rayaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Muuse Rayaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Tureya Cali Cumar oo joogto Zaylac waxay baafinaysaa Axmed Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Cabdikariim Faarax Colhaye oo jooga Boorama. Mustafa Faarax Col wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Faarax Colhaye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdikariim Faarax Colhaye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Axmed Xuseen Tukaal oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Khaalid Xuseen Tukaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Khaalid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Warde Cumar Diiriye oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Qadre Cumar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Qadre Cumar Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Warde Cumar Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Ibraahim Saciid oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Cabdi Saciid. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Saciid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Sahre Ismaaciil Cawil oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Kensi Ismaaciil Cawil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kensi Ismaaciil Cawil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sahre Ismaaciil Cawil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Aamine Xirsi Xuseen oo joogta Zaylac waxay baafinaysaa Xuseen Xirsi Xuseen. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Xirsi Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Nimco Cali Aadan oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Nuuro Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Cali Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526949360, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Daahir Cilmi Shardi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Daahir Nuur Afre. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama, ama taleefanka lambarkiisu yahay 0634533650. Xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sool.
Aamina Cabdi Bulaale oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Maxamed Cabdi Bulaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Bulaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamina Cabdi Bulaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Zamzam Cabdi Ibraahim oo joogta Sool waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ticis, Yemen 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zamzam Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ibraahim Cabdi Abtidoon oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Mukhtaar Ibraahim Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Ibraahim Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Cabdi Abtidoon, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xaliimo Faarax Cumar oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Faarax Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan xerada qaxootiga ee Kaakuma. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ismaaciil Xasan Bulbul oo jooga baafinaya Maxamed Xasan Bulbul. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Bulbul amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Xasan Bulbul, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Nadiifo Muuse Jaamac oo joogto Sool waxay baafinaysaa Zahre Muuse Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Muuse Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nadiifo Muuse Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Cusmaan Xasan Ismaaciil oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Nimco Xasan Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Eritrea sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Xasan Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Xasan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdinaasir Cabdulaahi Nuur oo jooga Awbarre waxa uu baafinayaa Sabaad Cabdulaahi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beledweyne 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sabaad Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Cabdulaahi Xasan Gagaab oo jooga Dalka Australia waxa uu baafinayaa dadka kale ah Ayaan Xasan Gagaab iyo Cabdulaahi Nuur Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2003dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Xasan Gagaab, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Australia. Baafinta.
Aad ay u mahadsan yihiin Samiire iyo Caasho nala socodsiinaya baafinta. Baafintaas ayaan ugu dambeysay idaacaddii duhurnimo oo uu soo saaray Axmed Mursal. Anigoo Xasan Cali Geela ayaana halkan idinkala socodsiinayay. Ciddii ay wararka iyagu dhaafeen waxay dib uga heli kartaa barta internetka ee bbcsomali.com. Tan iyo 5ta galabnimo, hadduu Eebaha awoodda idmo, waa BBC dooda leh sidaa iyo nabadgelyo.